Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka dhalinyarada ka soo jeeda magaalooyinka Lafaruug iyo Xamaaska ka tirsan gobolka Saaxil ayaa shir jireed ay ku qabteen duleedka magaalada Lafaruug. Waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen xadhiga loo geystay gudoomiyihii hore ee xamaalaynta dekada Berbera, Ibraahin Yuusuf Xasan Ibraahin Dayre, oo maalintii labaad ku xidhan saldhigga ku yaala magaalada Berbera. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in dib xorriyadiisa lagu soo celiyo gudoomiyihii hore ee xamaalayaasha dekada Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Waxaanu maanta iskugu nimi aanu ka hadlaynaa, waanu ugu yeedhnay miidiyaha iyo magaraysa warbaahinta. Waxaanu ugu yeedhnay nin lagu xidhay sharci darro oo ahaan jiray guddoomiyihii geellaha hore Ibraahim Daray, ninkaasoo lagu xidhay si sharci darraa oo ay soo xidheen taliyaha qaybta iyo nin la yidhaha Aamin. Shalay markaanu weydiinnay ee aanu nidhi ninkan maxaa ku soo xidheen, waxayna yidhaaheen waxaa ninkaa annaga waraaqa noo keenay maareeyaha dekedda Berbera iyo badha saabka, sidaa ayaannu u soo xidhnay, warqado ayay noo keeneen, aroorta salaadana waxaanu geynaynaa maxkamadda Berbera. Sidaa daraaddeed ninkaasoo sharci darro lagu xidhay oo isagoo xanuunsadaya la soo xidhay ayaa waxaa lagu hayaa isteeshinka Berbera. Madaxweynaha waxaanu baaq u diraynaa ninkaa in lagu xidhay sharci darro, lagu xidhay isteeshinka. Saaka markaanu ni maxkamadda geeyana la yidhi lama geydaya, halkaasaa lagu haydayaa.
Xadhigga ragga wuu geeyaa, xilkana qofka waa laga qaadi karaa, mid kalea loo dhiibi karaa, xilka lama dhalan. Laakiin waxaa ayaan darraa maareeyaha dekedda mas-uulka ka ah ee ku baraarugay lacag 5 sanno cid qaadanaysa aan la garanayn. Mar la leeyahay geelaa leh, mar la leeyahay BB walbaa leh. Maareeyaha shantaas sanno aan ogeyn lacagtaasi halkay maraysay inuu khayr mas-uul yahay, ay dekaddu wadda dhacan tahayba, ilaan hadduu 5 sano ku ogaan waayey. Taas waa mid. Ta labaad, maareeyaha dekedda Siciid waxaa la odhan jiray berigii hore Carjiif, Carjiif baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninkii baalan jiray Telesoomta hawada, lacagta hawada. Tan shaqadiisii ma waxaan leeyahay shaqadaadii hawada iskaga noqo. Taliyaha saldhigga Jaamalaye iyo soo dhac, soo dhac, soo dhac, waxaa la yidhaha Aamin inaan la yidhaa soo dhac la yidhaha oo aad u dheeranaya. Waxaanu leenahay jananka booliiska, waxaad tahay nin waajibkiisa guta, shaqadiisa ka adag, amniga idabdarooda. Qaar horeba waad waxbaad ka qabatay, kanna wax ka qabo.
Cidda aanu la hadlaynaa ee aanu u dacwoonaynaa waa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka soo dacwoonaynaa maareeyaha dekedda Berbera, ninka la yidhaha Ibraahim Daray, oo guddoomiye hore ahaan jiray oo shaqada laga eriyey, inuu suuqii ka xaabi kari waayey oo habeen walba gurigiisii lagala baxayo, oo iminkana saldhigyada rugyada la geynayo, Jaamalaayo lagu hayo oo sharci darro ah. Waxaanu leenahay nin maareeyaha dekedda Berbera wuxuu ka wadaa colaad sokeeye gobolka Saaxil. Madaxweynaha waxaanu leenahay inuu soo farageliyo oo arrintaa ka fiirso, ninkaa la hayo in maxkamad sharciga la horkeeno. Hadduu dembiile yahay, qofka dembiga qabo waa la keeni karaa, waana la xidhi karaa. Waa in sharciga la hor keenaa maxkamad. Haddii kale oo aan dembi loo hayna, waa in xornimadiisa loo sii daayo.
Isaga waxaa ceeb ku ah maareeyihii dekadda Berbera Ibraahim Dare wuxuu haystay 18 sannadood. Maareeyaal horena way ka horreeyeen. Maareeyaashaa ka horreeyey ciidina isma qabsan jirin, hadalkuna dekadda kama bixi jirin. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah maareeyaha dekadda Berbera geelluu heshiisiin kari leeyahy, waaba cid kale eh. Waxaan baaq u dirayaa mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro, adaa madaxdii meesha ah, ninkana adaa noo soo diray, arrintaa horta soo farageli. Waxaan u dirayaa ninkaa xidhanna xorriyaddiisa in loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo. Hadduu dembi galana maxkamadda sharciga la hor keeno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.